Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtii quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Asxaabtii cusub soo dhawaada, asxaabtii joogto waa mahadsantihiin. Video hordhac sidaa ku aragteen waa keega caanaha ama keega Turkiga sidaa u taqaaniin. Hableyga quruxda badan, mar walbo keegaada adeeg ma noqdaa? Mar walba ma jeceshahay keeg soft ah oo qurux badan? Videoga adigaas kale si fududa insha Allah u sameyn doonaa. Maxaa soo diyaarsada? Hal koob oo bur ah, koob halfkiis oo caano ah, vaniilo waaye, carfiso ama heel ku bedelo, iyo baking. Bakinka weli midka Americanka ani isticmaalaa waa Bella waaye. Bakinkaas hadduu saxan yahay, doolshada doolsho qurux bay ku noqonaysaa, qasidana aa iska saxdid. Iyo saddex xabo ukun iyo koob sokor. Waxaa u baahan tahay saliid ama macsaro ama olive oil ama subag insha Allah. Foornada soo shidanaya, foornada kor hoosa soo shiday. Kadib maxaa diyaarsanaya? Waxa ugu horeeya aad diyaarinaya waxay tahay burkaa diyaarinaya. Halka koob oo bur ah. Mar walba insha Allah burka iska shaqshaq. Haddaa keeg sameynaysid, burka iska shaqshaq insha Allah, bur nadiifa ku sameyso. Keegan dalabaada ku sameynooyaa. Waxaa qabaa casiriyo aan diyaarinoyaa, casiriyahaan u diyaarinoyaa, waa layga dalbaday. Marka waxaa leedhahay keega caanaha u baahanahay casiriyo insha Allah. Marka keega sidaas u diyaarinaya, hablihi quruxda badan. Burkii halka koob markaa soo shaqshaqay, hal qaando oo saa-id u buuxin oo qaandada cunada lagu cuno oo baking powder ah ku daray. Intaas markaa isku daray kadib waa shaqshaqay burkii, waa shaqshaqay bakinki, waa shaqshaqay. Kadib waa isku mixed ama waa qasaya. Intaas markaa diyaarsaday kadib foornadana waa ii shidan tahay. Keeg markaa sameynaysid, foornadaada kor iyo hoos sii shido, 5 daqiiq ilaa 10 daqiiqa kuu sii shidnaad inta alaabahan diyaarsanaysid. Keeg qurux badan oo kuu noqonaya biidni alkariim. Marka asxaabtii quruxda, burka markaa diyaariyay kadib haddana maxaa diyaar saxankii aa ku shubi lahayd. Maxaa kusoo shubtay? Waxyar oo saliid ah iyo waxyar oo bur ah. Haddii warqadda weel paperka aa haystid waa caadi, haddaad haysanin sidaan weelka soo kaaga dhegin. Waxaa ku daray waxyar oo bur ah, waxyar saliid ah. Weelkoo dhan geesihiisa dhan marinaya ilaa dhexda, keegka ma dhagaa. Hadda maxaa diyaarsanaynaa? Shaqada waa soo dhamay, foornada soo shidnay, burka waa soo diyaar, saxanka ku shubnay waa diyaarsanay. Koob sokoraa ku shubay, halfkii oo saliidiyaa ku shubay. Waxaa kaloo ku darayaa saddex xabo ukunta. Intaasa isku soo shiidaya. Waxaa isticmaalaa waxay tahay qalaadada caadiga cabitaanka lagu qasto. Gabdho badan abaayin waxay dhaheen midda gacanta ma haysano. Anigana hadda midda gacanta way iga haleysan tahay. Marka wax walbo aa haysatid waa ku sameysan kartaa, weliba sidaa rabtid si qurux badan ay noqonaysaa. Mar walbo sheyga haysatid ku bedela sheyga kale. Marka hadda markaa soo shiiday oo cream ay noqotay saliidii, ukuntii intaba insha Allah, kadib waa soo qaaday burkii ii diyaarsanaa. Kor hadda waxaa ugu daraa waxaa waa vanilla. Bakinkii burka waa isku soo daray, waa ogtiimo, waa ila socotay, ma iga harin. Kor hadda waxaa ugu daraa waxaa vaniilo, haddaad haysanin heel. Keegeena diyaar waa. Keega laguu sheegayaba sidaa simpleka loo diyaar. Waxa ugu dambeeya aa ku daraya maxay tahay? Koobka halfkiis oo caanaha ahaa, caano booro ama caano xoolaad, wixii aad jeceshahay isticmaal. Waa soo qandaci, qandac oo waxaa waa meel dheer ah waaye. Hablihi quruxda badan, keeg wuxuu ka dhigayaa caanaha qandac gadaal markaa ugu dartid soft kaaga dhigayaa keega. Keegka wuxuu noqonayaa isbuunyo isbuunyo. Mar walbana keega iska jilci. Keegaada soft inuu ku noqdo haddii aad jeceshahay, jilci, adeeg ha ka dhigin, dhufaag ha ka dhigin insha Allah. Qiyaasta waa sidaas inuu shubmaa, isku daba dhacayaa la rabaa. Saxankii noo diyaarsanaan ku shubnay, foornada way noo shidan tahay. Ya 15 daqiiqa keegaasaa ku dhaa. Qaybta hoosaa u shiday, koraa ka damiyey, kabacdi 5 daqiiqana koraa aa u shiday. Kadib sidaas quruxda badan kusoo baxday. Keegan waa keega caanaha. Marka inaad dulduleyso qasab waaye, ama soo qaada fargeeto ama wixii aad ku duley kartid inaad dulduleysa looba. Sidaasoo isbuunyo isbuunyo u yahay ku dhaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kadib koob caanaha ku shubi doonaa. Videoga xilligaa sameeyey waxaa waaye galabtii casriye laygu imaanaya, habeenkeedaa sameeyey. Keegan wuxuu u baahan yahay waqti oo fridgeka oo ku jiro. Keega fridgekan waa dhihi kartaan ama keega caanaha, laba doolshaa sameynaye. Keega kalena asigana maasha Allah sida u sameeyey, qaabkaas sidaas camal le u sameeyey, asigoo caanaha ku shubayaan tusiyey. Midkan sidoo saaid oo midkan oo suuf suuf usii noqdana waxay tahay weelkaa ku sameeyey, weel kooban waaye. Weelkaas kale saxan kale aa ku sameeyey, saxan saaid u fidsan waaye. Mar walba keega caanaha markaa sameysanaysid, saxan fidsan isticmaal, sidoo keegaada u noqdo keeg maasha Allah tabaaraka Allah oo kareemka adduunka dhan markaa marisid weelka oo la ekaado. Midka hadda hadhowti markaa kareemka wax marina xoogaa cariiriya dareema, laakiin soft, isbuunyo isbuunyo, qurux badan, kaala arag oo ahaa. Asigana koobkiisa caanaha u dhiibay, fridgeka iska geliyey. Xilli habeenay ahayd videoga intaas habeenaa sameeyey. Kadib saa-idaa u daalnaa, kaamirada xataa maan saaran, taleefanka nal gacanta ku haya, waa degdegsanaa. Marka insha Allah videoga inaa ka heli doontaan rajeynaya. Keeg sameys haddii uu ku dhibo, video shido meel saaraan ku dhahaa, adii keeg waa isdeyseen, keeg soft oo qurux badan insha Allah sameysan doontaa.
Whipping creamka waxaa loo baahan yahay inaad fridge-ka gelisid 7 ilaa 10 inuu ku ahaada la rabaa temperaturekiisa ama qabowgiisa. Fridge-ka iska geli. Markaa soo gadid, fridge iska geli. Qalaadada le wax dhan ku shiidanaya, maadaama midda gacanta ay iga haleysan tahay aniga. Qalaadada waa isticmaali kartaa, wax walbo mixed eh waa loo isticmaalaa, qalaadada ama midda gacanta. Insha Allah inaan fahanteynaa rajeynaya. Keeg inuu qabow ku ahaada la rabaa, aan dhehe cafan, whipping creamka inuu qabow ku ahaado ama kareemka loogu talagalay toortaha. Dad badan sidaas u yaqaaniin, waa kareemka toortaha loogu talagalay. Wax walbana waa loo isticmaala oo macmacaan ah. Wuu diyaarsan yahay, waa shiidaysaa bis, wax caano kaagama wax kale uu kaa, waa soo qaboojinaysaa kaliya, kadib waa shiidanaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Mar walba waxaa aan qaandada u gelinaya qaybta hoose adeeg saaid markay noqoto, qaybta kore xoogaa jilcan aa ku gadinayo, waa ku shiido saddex mar camal aa ku shiday. Kadib diyaaru noo yahay kareemkeena. Keegiyo xali fridge ku bariyo, asigii caanihiisa ku dhahay kaala arag, suuf suuf isla noqdo, farta daagelisa iska go-eysaa ku dhaha. Kareemkan loo dhiibi rabaa. Keegan qof walbo yaa oo cunaa ku dhaha wuu ka helaya. Marka ku imaana waxaa ku dhahay, "Keegii maalintii aa cunaay midkaas la ii sameey." Mar keega aan dalabaad le ku sameeya, mar walba ma sameeyo. Heeri macmacaan haddaa taa mar walba waa joogteyn kartaa, laakiin overweight aa noqonaysa haddaa maalin walba aa cuntid keegan. Keeg waxaa waaye dhammaystiran oo yaa groupka iscaateeska yaa keega ma anfacayo, groupka cayilka jecel loo anfacaya insha Allah. Labada keeg waa soo bixiyey, kareemkiina waa soo shiitay. Kadib kareenkooda u dhiibi doonaa. Kadib waxaa lagu celinaya cafan fridge-ka. Keegan waa keegii fridge-ka, waa keegii caanaha. Xoogaa shaqadiisa way dheerta, laakiin habeen keega markaa iska sameysid, subaxda kareenkaa marinaysaa. Wabilaahi towfiiq. Shaqadiisa wayba idishahabo, wayba soo gabagaboweysaa. Wax yaroo qurux badan oo daadax waaye. Kareenkaa kor iyo hoos ka marinaya, intii qaandada gaarto dhan aan ku dhaha mari insha Allah biidni alkariim. Midkan isla waqti yar kadib aan ku dhahay, maasha Allah, waa la kala tuuri doonaa, waa lagu casriyeysanayaa. Midkan kalena waxaa u sameeyey familka. Keega caanaha haddii aan sameynayo ma leega yeelaya ku dhaha, hal xaba martiya u sameeyey. Familka halkiis xaba u sameynay, martidana halkeeda xaba u sameynay, sharcigaasaa ka yaalo. Marka insha Allah dalabaad leyna ku sameeyaa, mar walba ma sameeyo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qaybta commentiga noogu soo qor haddaa keega caanaha saaid aa u jeceshay familkeena. Yaa whipping creamka aan soo isticmaalana waa liitar. Laba keega aan sameeyey maahan oo liitar aan isticmaalay. 250 ml waa isticmaali kartaa ama rubac, adii hal xabo haddaa sameyn hal rubac. Marka waa kaas asxaabtii quruxda badan. Kan manii tusinin sida karameelkan aa u sameeyey, waa degdegsanaa, martidaa kudha sanka igu soo heysay. Marka alxamdulilah, hadda xataa asoo qandaca kor ugu shuba xoogaa inay sokorta qabowdaa fiican. Marka hore digsiyaa dabka saaranaysaa, qaabka u sameeyaa nii tusina aa nii sharxaya. Digsiyaa dabka soo saaranaysaa, markay sokorta ay brown ay ku noqoto, koob caana ku dare iyo waxyar subag eh, diyaar uu ku yahay. Markuu qaboobo kor uga shubo. Waa kaasaa karameelkaas sidaas uu kuugu diyaarsan yahay. Kadib martidiyaa imaan rabto, anima jecel, ugu yaraan 20 daqiiqo ka hor aa jeclahay wax dhan inaan iska geeyo. Martida markay imaanoo qubaystay oo kaala arag inay ii imaato. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, allahuma baarik. Saas quruxda badan ay ahayd galab casriye oo waxay ahayd macmacaan eh, caana geelkooda iyo caafigooda iyo qaxwadooda yaa iyo shaahooda caanaha geel laga sameeya usoo raacsiiyey. Dalba dooqaagaa la dhahaa, laakiin macmacaanka aniga dooqeyga ma ahayn, waa la dalbada. Maadaama laga dalbada, aniga waa sameeyey. Wax dalabkeyga aan sameeyey waxay ahayd aniga basbuusada iyo keega caadiga waa u sameeyey, laakiin keega caanaha dalabaad oo ahaa, keega caanaha aa u baahanaa leegu dhaha. Marka maadaama marti ay yihiin ee wax ay dalbadeen, xoogaa macmacaanka u badiyey, saddex nooca uga dhigay, basbuusa iyo laba nooc oo keeg ah. Keega caanaha sidaasaa loogu yaaca, maasha Allah tabaaraka raxmaan, allahuma baarik. Daangada xoogaa afka le lagu carafsada le maahan, looma baahnayn. Markii martida ay baxda kadibna sidaas oo ahaa saligaa ku dhaha shaqa dheera ii taalo yaa intaa shaqa qaban naftaada waxay u baahan tahay ku dhaha isku qabo. Keegii waa lagu yaacay, martida way baxeen, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Xabadaasaan ku dhaha aniga isku qaqabanayo, nafta xaqay leedahay, howl badanaa u taala, halaas alaab dhaqooba ii taala. Marka insha Allah intaana isku soo qaqabanaya hal xabo. Aan dadka saaid macaanka u jecel miyihi, jabkaas xataa waa sii kala reebay, laakiin wax yar waa dhadhamiyey, maadaama ku dhahay martida sida uga heleen, anigana waa ina nafteyda yaa aan ku casuumaahaan dhahay. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, keega caanaha hadda in badan aa jecleed, mar walba video marka aragtid dhareerka oo kaa imaado, sidan fududaa loo sameeya. Insha Allah sameyso, inaad ka heli doontaan aan rajeynaya videogan haddaa aragtid oo si fudud aa u sameysan doontid. Mar walba keeg qalala makaa noqdaa keegaada, qaabdaro makaana, mar walba keeg soft ma jeceshahay? Sirta waa sidaas insha Allah. Qasida hadaa iska saxdid, foornadan dabka aa u shidatid, kaala arag. Basbuusane cidaan basbuusa lagama waayo, anaga carab darisaan nahay. Keegan kale waxaa waaye keegii loogu talagalay familka.
Maadaama martida ee baxday, waxaa laana keegeena noo diyaari, fridge-ka iskaga jiray. Hadda soo bixiyey, kareemka bisaa u dhiman, sharxaad bisaa u dhiman, wixiisa kale dhan wuu qabaa. Marka insha Allah keegaan aan diyaari doonaa, waa keegii familka ugu talagalay. Kor kareemkaas yarka aa reebta waxay tahay midka kor aa ugu sharxaayo. Marka maasha Allah tabaa hal maraa wada garaacday, fridge-ka iskaga qabo, hadoo helo wuu ku adkaanaya. Marka insha Allah kareemka mar walba hadaa ku dhibantahay ama kareemka oo caanaha lagu qasaayo aa soo gadan jirtay, asigoo diyaarsan soo gado, kaala aragaa ku dhahay. Marka keega markaan diyaarina kadib sidoo kusoo baxa asigana waa arki doontiin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Keega caanaha mar walba haddii aad jeceshahay, mar walba yaa inaad samaysta aad jeceshahay, sidaan fududaa loo sameeyaa. Yaa videoga insha Allah meel saaraa ku dhaha iyo kale maantaba insha Allah sameyso haddii aad jeceshahay. Soo adeego kareemka iyo waxaa u baahan tahay waxa kale guriga yaalin, kareemkaasaa muhiim ah inaad soo gadatid. Kareemka uu dhadhanka keegana khataruu ka dhigayaa, wuuna qurxinayaa. Marka waxaa soo qaadanaysaa haddii oo haysan bacdan, weel yaraa soo qaadanaya, waa duleynaysaa, ama bac caadi soo qaadanaya, waa duleynaya oo koraa ugu sharxaysaa. Sharxaadaas intaas waaye aan laakiin bacda loogu talagalay macmacaanada aan isticmaalooya. Habliga quruxda badan, keeg xoogaa yar, maasha Allah tabaaraka Allah, quruxu kusoo baxa, soft macaan, qofkii cuno leh ka sheekey kara afaarahaya. Marka karameelkan waa jeclaa inaan niila wadaag, laakiin waa degdegsanaa. Karameelka sida oo loo karinaayo waxaan ii tusinin. Karameelka waa karameelka koob haafkiis oo sokor eh, laba keeg maadaama isticmaal hal koob oo sokor ah soo isticmaalay. Sokorta markay gaduudatay, koob caanaha korka ugu shubay. Kadib diyaaru kuu yahay. Markuu qabow kor ugu shubanaysaa sokorta ilaa brown brown ay ka noqonaysa, caanaha ku dari iyo wax yar oo subag eh. Maxaa marka sharxaada oo soo saaraya? Istakiin ama baasto guri laga weynayo oo Soomaaliyeed ma jiro mooho. Labada xab waxaa usoo qaada tusaale ahaan, haddii istakiin haysan baasta soo qaada. Haddii oo baastada ee markaas ay macquul ay ku ahayn istakiin ku yaal, istakiinka qurux badan, istakiinka soo qaada. Wax yar oo adag waay maho istakiinka, waana nadiif. Marka waa kaas istakiinka soo dhex marinaya. Sharxaad simple-ka waaye ya. Haddaa isdhihi jirta sidee loo sameeyaa waxaan sharxaadan oo quruxda badan, sida qofka u sameeyaa, sidaan leeb loo sameeyaa. Abaa macaan, insha Allah videoga adigaa iskale. Haddaa mar walba keeg aa ku dhiban tahay oo keega mar walba oo ku dhibo, videoga adigaa iskale. Abaayo walba insha Allah oo jecel macmacaanka u share garee. Qaybta macmacaanka oo healthy-gana insha Allah waa niiga soo dhisayaa. Kan dalabaad u ahaa in badan gabdha abaayooyin markaa casuumaadka qaba waa raacsiiyaa, kama reebo casuumaadeeda mar walba hadda ay la socotaan. Macmacaanka khaasatan keega caanaha macaan kama reebo zaaid, insha Allah waa ku daraa, dadkana zaaid ay u jecel yihiin. Muuqaal gabagabadaa soo gaarto waa kaa mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.